Madaxweynaha dalka Dr. William Ruto ayaa xaqiijiyay in dowladiisa ay taageeri doonto nidaamka cadaaladda ee lagu maareeyo dambiyada. Waxa uu Ruto caddeeyay in dowladda aysan sinaba u faragelin doonin howlaha nidaamka cadaaladda dambiyada. Hogaamiyaha waddanka ayaa ballan qaaday in hanaanka garsoorka aan loo isticmaali doonin arrimo siyaasadeed. Waxa uu sheegay in muwaadin kasta, iyadoo loo eegin xisbigiisa siyaasadeed, uu xaq u leeyahay in dhammaan hay'adaha dowliga ah ay si cadaalad ah ula dhaqmaan, taasi oo uu ku tilmaamay waxa ugu hooseeya ee uu qof muwaadin ah ka filan karo maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Mombasa oo uu shalay si rasmi ah uga furay shirka sanadlaha ah ee 16aad ee Ururka Dacwad Oogayaasha Afrika. Ruto ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay awoodda Afrika ay u leedahay inay ogaato oo ay ka hortagto dambiyada. Madaxweynaha ayaa sheegay in adeegsiga tiknoolajiyadda ay fure u noqon doonto ciribtirka dambiyada qaranka iyo kuwa caalamiga ah. William Ruto ayaa sidoo kale xusay in sanadka 2050-ka afar meelood ka mid ah dadka adduunka ay ku noolaan doonaan qaaradda Afrika, sidaasi darteed loo baahan yahay in la hagaajiyo siyaasadaha dowladnimada iyo dhaqaalahaba.